Farta ku xanuuni meesee subscribe-ka ma iska saartaan oo like iska saartaan? Soomaali Maxamed xaa idinka qaldan? Fiidiyoga hala kala kici hadduu idin soo gaaro, waa mahadsantihiin. Doorashada ha laga qayb galo, fadhiga ha laga kaco, beri waa maalintii u dambeysay. Subscribe, like, share, comment, hala share garay fiidiyogan. Kusoo dhawaada walaashiin Ruqaywa. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidaa tihiin, ma fiican tihiin? Xaaladiina caafimaad? Waa walaashiin Ruqyo Official. Isku soo noqod wacan iyo video cusub. Caawa waan igu soo waashtaan u malaynayaa, idinkana hee waa kasoo jawaabi la'dihiin. Yaa xataa leekihii waa joojiseen. Warka ma idinku badshay asxaabta? Xaa dhacay? Yaa mininka mininkiina waa yahay ismartiyeenina dee nagu soo yaaca. Subscribe, like, share, comment. Xaa rabtiin? Xaa idiin hayo waxyaabaha oo foolka xun iyo waxyaabaha sharafta daran iyo waxyaabaha oo Ilaahi subxaana watacaala raali ka ahan waa share garaysaane. Yaa alaafaal warkiioo kooban koomba loo gelshay. Sidaa ujeedaan, warqadaas aa laysoo tuuray, guri kastana waa lagu soo tuurayaa. Sidaa ujeedaan, warqadahan qof kasta gurigeeda loogu soo tuurayaa ee qof kasta ee magaalada ama wadanka Sweden degan. Sidaa ujeedaan, waa laba xabo isku eg iyo laba kaloo isku eg iyo laba kaloo isku eg. Ma fahanteen? Waa lix warqad. Lixdaas warqad waxaa loo baahanya marka inaad doorashada aad ka qayb gashaa wadanka Sweden haddaad degan tahay. Wixii inoo dane aan ka shaqeyna Soomaaliyay. Haddaa maanta adiga dadkii oo adiga xoogaho dan kugu jiro oo danta caruurtaada ku jirto, haddaa adiga aad dooratid, Ilaaha noo dooree, waa ku nabadgalaysaa. Laakiinse haddaa iska fadhisid gurigaaga, iska fadhisa adigoo inaad dooratid xaq u leedahay, yaa wale hadda waxaa leedahay waa lee meelaa lee diraa, waa lee dhibaateeyaa, sidaasaa lee yeelaa. Mine qof xun kugu soo baxdo, jiif iyo fadhi iyo meel kuuranaad waynaysaa. Fadhiga ka kac. Doorashada waxay bilaabatay 24-kii oo waxay bilaabatay bishaan oo maxay ahatay hadda soo dhaafnay, laakiin waxay ku eg tahay doorashada berito oo Axad ah, 11-ka ee Sebtembar. Ma fahanteen? 24-ta Agoostay bilaabatay hordhaceeda, waxay ku eg tahay berito. Warqadahan haddaa guriga lagugu soo tuuray, ha daawanin, ha fiirsanin, fadhiga ka kac ee dooro. Ii kaadii albaabka soo furay. Marka lixdaas warqad ayaa guriga lagugu soo tuurayaa. Waa inaa ka sorry sorry, albaabka hadda qofka baxayse. Fadhiga ka kac, doorashada beriya u dambeyso. Ma fahantay? Lixdan warqadii guriga lagugu soo tuuro, muhiim waa inaad doorashada aad ka qayb gashaa. Ma fahanteen? Marka haddaa maxay ahaatay baasboor weynka aa haysatid, saddexdan oo kala nooc ah waa dooran kartaa. Haddaa maxay ahaatay midka yariiska aa haysatidna, labadan xabo ayaa dooran kartaa. Waa kamuunka amba degmadaad degan tahay. Marka haddii qolooyinka qaarkooda ee qabsadaan, kabahaaga iyo iskaashadaada kugu jiraana waddankaaga hay ku noqon doontaa. Warkayga waa inaa maqashaan, doorashada aad ka qayb gashaan. Asxaabay, caawa qaraaxada adduunka waaye. Ma fahanteen? Marka videogan ayaa hadeertaan inta ugu soo dambeysiinayaa. Waa seexanayaa, shaqadeyda waa qabsaday. Marka warkii ugu dambeeyey waxaa waaye inaad doorashada aad ka qayb gashaa haddaa Sweden degan tahay. Yaa marka haddaa baasaboor weynka haysatid, saddexdoodaba waa dalban kartaa. Magac wax magacay ku qori maysid. Waxaa sameynaysaa meesha laga dooranayo xaafadaada dhowr meel ayay leedahay, sida maxay ahaatay biblioteega, sida maxay ahaatay iskuulaadka kugu dhow, sida maxay ahaatay adiga kamuunada adi kugu dhow, agagaarkaaga ayaa lagu dooranayaa. Marka haddaa baasboor weynka aa haysatid, lixdan warqadba waa u dooran kartaa.
Magac ku qori maysid, baasboorkaaga iyo waxaa qaadanaysaa amba deganaashahaada qaadanaysaa. Kabacdina warqadda oo koonfeerka aa qabanaysaa, waa ku ridaysaa magacaaga in dusha ugu qoray basho, magaca waxba ma qoraysa, basho nambarkaaga u dhiibaysaa qolada oo meesha oo waxaa lagu dooranaya joogaan oo sen waa dooratay. Marka waxaa idinkugu talinayaa inaad doorashada ka qayb gashaan. Berito waa maalintii ugu dambeysay. Sista dagar waa imorgon 11-ka, beri waa 11. Marka insha Allah wadankeena nabad Allah noogu yeelo. Meel allaale meesha hadda aad degan tahayne, wixii oo maxay ahayd adi xaq ah u leedahay waa inaad sameysaa ee doorashada aad ka qayb gashaa. Waa kasaa ogeysiis waaye. Wixii Sweden degan naga doorta qolooyinka hadeertaan ee maxay ahayd hadda qolada hadda ee haysata hadday ku guuleysato kuwaas wax noo dhaan koley ma garanayno. Koley qolo kale waxaa jirta oo waxyaabo xun ee maxay ahayd ka bateen, waxyaabo oo sheegayaan halkan kuma sheegi kari kowdhe baxar ani inaan galaba rabee. Marka waa iska ogtihiin, qof walba waa og tahay inaa maxay ahayd maradan lagu ogoleen, ma fahanteen? Xijaabkaas laguma ogolo. Qolaa waxay u taagan inay diidaan xijaabka, inay diidaan maxay ahayd, ilaahu afkayga beenkareeb, aadaanka inay diidaan. Qolo oo maxay ahayd dhaqankan hadda annaga haysano oo islaamnimada oo necab. Marka qoladaas haday ku guuleystaan waa laysaan guriga u fadhimay sida cayuu fadhiga ka kac kowdhe dooro saddexdaas warqad la tag oo min laba labada ah, fadhiga ka kac, dooro. Waxaa xaq u leedahay ka fadhiisanin, dooro, maadaama waddankaaga kusoo xaarxaartay ee kusoo cayaartay, waddankaa ku nooshahay. Yaa waxaa xaq u leedahay iyo waxaa xaq u lahayn waa inaad kala barataa insha Allah. Beri markaan doorashada, ani beryahan dhan waa la dooranaya, laakiinse shaqadeyda kalaa ka badneed. Laakiinse imoro amba berito hadduu Ilaahay yiraahdo waa sista dagar inaan doorashada ka qayb galo waayo. Maalintaas oo berita ah waa ila socon doontiin yaa insha Allah. Gabaleelka furo, video fara badan ayaa idiin wadaa. Idinka hee dhigaha inaad soo taagtaagtaan oo iska kee fiirsataan bes aa rabtiin, oona like saarin oona share garaynin. War share gareeya, waxyaabaha xunxun waa share gareysaan, ma fahanteen? Aniga ha iga sugin horta wax xun inaa idin soo dhigo. Waa idiin sheegay ani koob biyo, bismillah, koob biyo haddaa caba nila soo qaybsanaya. Asxaaban wanaagsana igu xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabbi subxaana watacaala intii haleysan Allah soo hanuuniyo, annaga dhammaanteen Allahna soo hanuuniyo, wadada toosan Allah noogu hanuuniyo. Marka inaan wax isku sheegno way wanaagsan tahay, inaan maxay ahatay diinta aan barano way wanaagsan tahay. Haddaana diinta oon ka seenin, waxaa wanaagsan cilmi dhagool xataa inaad iska ahaataa ee culummada wan wanaagsan aad badsataa, dhegaysataa, ee YouTube-ka aad gashaa, ee Qur-aanka wacdiyaalka aad dhegaysataa. Qalbiga wuu kaa qalalayaa haddaana dhegaysanayno shiiqiinta oo wacdinaya, haddaana dhegaysanin aakhiroo dhan waa ilaabaysaa, aakhiro soo xasuusamaysa, ma fahanteen? Marka hadda videogan wuxuu ku saabsan yahay doorashada beri. Haddaana weli aana dooranin ee doorashada aadan ka qayb galin, berito waa inaad doorashada aad ka qayb gashaa, ma fahanteen? Marka waa kasaa, ka qaybgal. Videogan wuxuu ku saabsan yahay doorashadaas. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan haan.